Aniga sida wax u dhaceen si kale ma anima isdagaaleen. Ani ilmahayga xaafadda ii joogeen, xabadihii ay ilmihii iiga fureen, si xun arxan laaba iiga dileen. Madaxay uga taallaa, calooshay uga taallaa, beerkay uga taallaa. Si kasta shalada 10 saaceed hadda weli ilaanadan maamulka wax oon ka haayo oo natiijaha ma yaraatee ma jirto.
Ilaa iyo imisay dhan yihiin marka carruurtan la dilay?
Laba gabdhood waa laba gabdhood waa laba gabdhood aa layga dilay. Midna ay 8 jirtaa, midna laba jirtaa.
Yaa waaye marka cidda xabadda ku furaysa carruurtan yaryar?
Boliis militario.
Haye, halkay xisaaban yihiin?
Hirshabeelle.
Haye, degmada ee dhacdada ay ka dhacdayna waa xaggee?
Degmada Mahadaay.
Carruurta markii la dilaya halkay joogeen?
Guriga yarkiisay joogeen.
Haye, yaa ilaa iyo hadda aragteen oo maamulkii Mahadaay ka tirsan?
Maya, maya, maamul Mahadaay ka tirsan isagaa i dilay. Nin Saleymaan la leeyahay waa ii soo adeegsaday. Anigu maamul ma arqaleynin, wax ma ku sameynin weligay, maamul sharci darro uma geysan. Carruurteeda waa la laaya, wax ka hadlaysa la-aanadan saaca la jooga malabtiyo.
Yaa la xiriirteen idinka oo ma tagteen maamulkii degmada, ma la xiriirteen?
Wax i danayhaya male, maamul bareere wax i danayhaya male. Ilmahayga cadaaladay rabaan, Ilaahay aan cadaalad ka sugaa. Hadday dawladda Hirshabelle wax ii qabanayso cadaaladaan rabaa. Ilmahayga nin Saleymaan Colseedadaa dilay, isaa iisoo adeegsaday askarta, waxba kama hadlaynin, sharci darro kuma rogin oo laydhihi maayo islaantaanaana weerarta, laydhihi maayo maxmayso, laydhihi maayo. Arrinkaasaa haystaa wareere. Haddii wax laga qabanayo kitaabka Ilaahay wax laygugu qabanayo, wax laygugu qabto.
Maxaa weeye sababta loo beegsanayo canug 2 jir ah iyo canug 8 jir ah? Maxaa weeye, ma ogaateen?
Aniga maa Ilaahay ma ogi. Hadda cunug xabad ku fakata waa la arkaa, moogta hal xabad iska dhex baa moogta. Cunug oo wejigii, madax, maskaxda haaday, caloosha haaday, cajiradii, miskihii, xataa lug aysan u fayoobeyn, sharcigaan ka nixi noqonayaaba.
Haye.
Hadda saasaa laga galay abaryarey.
Ninkan marka magaciisa Saleebaan ku sheegayso intee xisaaban yahay isagana? Ma maamulkii?
Weliga xataa isma dagaalin, xataa weligay nolosheeda xataa xumaanaysa maanta makala dhex marin. Xataa aruurteeda waa dilay, beriisoo ahay, maxaa kugu dhacay ma dhihin, muusan ii imaan. Qof ii timid oo maamulka Hirshabelle ka tirsan ma jirto.
Maxaa hadda idiin qorshaysan oo aad doonaysaa inaad sameysaan?
Waxay qorshaysama Ilaahay xaggiisaan tala ka sugaa.
Ma la aasay marka carruurta?
Haddaan wax tiri kara waxba wax tiri lama aasin.
Haye, marka goormay aasaysaan?
Markaa cadaalad helo.
Yaa hadda marka doonaysaa inaad xiriiro la sameysaan si aad cadaalad u heshaan?
Waxay qabanaa maba jirabo. Hadda Cali Guud isaa madaxweyne goboleed ah, Xasan Dhiciisa isaa maxkamada qaabka sida ah. Wax ii qabanaayo haba yaraatee ma jirto.
Waaya, ugu dambeyn maxaa ka dalbanaysaa dowladdii dhexe iyo maamulka Hirshabelle?
Cadaalad inaan helaa.
Radio Kulmihii waa mahadsantihiin. Meesha waxaabaa ka dhacay arrin iska maaragtay foolxumo ah. Niyow laba gabdhood oo yaryaroo midna anigu aan aabbo u ahay, midna oo haddii la kuidmaayo aan abtigeeda ah meesha ku xijaabtay. Sida la ii sheegay, aniga hadda meesha ma aanan joogin, ma joogine, nimanaa meesha isku xabadeeyeen maamulka kamida. Haddee labadaas gabdhooda dhibaata ku gaartay, dad kalena dhib waa soo gaaray. Shalay adiga 10-kii saac meelahaasay dhacdada dhacday. Ilaa hadeertaana cid aan haddii la kuidmaayo nagala hadashay ama maxay etooday xataa na tiri war see wax idiin gaareen ma aanan arag. Marka waxaan codsanaynaa dawladda, waxaan ka codsanaynaa heer walbay tahaba inaan cadaalad helno. Intaasaan maaragtay doonaynaa.
Ma la ogaada marka nimankan isxabadeynayay sababta keentay inay xabadaha ay isku furaan, taasina ay ka dhalatay in carruurtan ay dilaan?
Wallahi waa arrin iska nasiib daraa. Arrintu waxa waaye arrin aan kolley aynan ka fiirsanay arrintaanu ahayday. Annagu hadda warna uma hayno inay un xabada isku furan ay ilmihiina laayeen, dadkiina laayeenaan kaliyahan aragnaa.
Waaya.
Waa sidaas.
Yaa marka xiriiro dooneysaan inaad la sameysaan ilaa iyo iminka, mise jirtaa xiriiro oo horey aa u sameyseen?
Wallahi xiriirada iyo waa naga maqan yihiin oo hadda xiriir fiican oon helnay ma jiro. Haddaan xiriir helnay aan cadaaladan beeli lahayn. Marka xiriirba ma aanaan helin. Xiriirka haddaan rabnaaba inaan nala ogaado oo cadaaladda haddii la ku idmahayo garsoorada iyo cadaaladdu ayna maqlaan iyo hadalkayna maqlaan. Marka waxaan codsanaynaa dadkaas ilmaha in naga xasuuqay, alaabtii wixii oo dhanna naga hadlayay, in haddii la ku idmahayo cadaaladda la marsiiyo.
Oo jidkii ay dadkeena ku laayeen oo kaleeto in la marsiiyo.
Marka dhacdadan waxaa la oran karaa asgar isxabadeynaysay ayay caruurtaasi ku dhex baxeen, laakiin ayagu taargetka ama bartilmaameedka ma ahayn.
Wallahi targetku hadda iyaga ma ahayn, laakiin waa un arrin ku dhacday oo hadda waa laga leexan karay meel carruur joogto in la isku xabadeeyo oo haddana dad maamul sheegana ay isku xabadeeyaan. Waa dareemi kartaa walaalow culayska ay leedahay. Marka waxaan doonaynaa inaan cadaalad helno, cadaalad inaan helno. Madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynahan kale ninka la yidhaahdo, kulli waxaan ka codsaynaa inay cadaalad nala raadiyaan, ay cadaalad noo sameeyaan.
Waaya.
Maxkamadaha iyo garsoorka kulli waxaan ka codsaynaa inay arrinteena soo farageliyaan. Waa dareemi kartaa laba canug ee shalay galab 10 saac la dilay, ilaa haddeertaana aan cid haddii Ilaahay ku idmaayo ka hadashay ama xataa ama maamul ha ahaato ama xataa dad kaloo gooniyahoo dhaqana ha ahaatee aan weli laga hadlin. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay walaalow.
Waaya.
Marka haddee halkaas sidaasay wax u jiraan walaal.
Maadaama mid kamida gabdhaha dhintay aabba u tahay, sidee dooneysaan kiiska inaa u maareysaan? Waqtigeesa idiin qorshaysan inaa aastaan?
Waxaan doonaynaa kiiskan inay hay-adaha garsoorku inay farageliyaan aan doonaynaa oon cadaalad helno. Annagu cadaaladaan u baahannahay. Dad oo la dulmiyayaan nahay, ilmahoodii la laayay, ilaa haddeertaana aan wax cadaalada aan helin. Marka waxaan codsanaynaa inuu wadanka mas-uuliyiin uu leeyahay, mas-uuliyiintu inay ka hadlaan oo arrintan China ay soo farageliyaan oo aan cadaalad helno, dadkii dhibkaan noo geystay cadaaladda la marsiyaan doonaynaa.
Waaya, ragga dhibka geystay ma la garan karaa oo heybtooda ma haysaan?
Ragga meesha geystay waa maamulka Hirshabeelle waaye, booliiska oo Hirshabeelle laygugu sheegay iyo macawisleyda iyo waxa adiga meesha jooga, dadkii meesha joogay waaye un maamulka Hirshabeelle weeyaan dadka naga dhibaateeyey oo ilmaha laayay.
Waaya, maamada ama ayiyada soo korsatay caruurtan ayaa waxay noo sheegtay nin lagu magacaabo Saleebaan in uu isagu askarta uu watay, taliyana uu u ahaa. Marka maxaa xog ah oo adinka asana ka haysaa?
Waa jirtaa arrintaas waa jirtaa. Maamaduna waa iga sii xag ogeysanta oo meeshii joogtaa dhacdadu ka dhacday. Marka waa jirtaa walaalo, wade inaan cadaalad helnaana u baahan nahay oo muhiimaddu waxay noqonaya inaan cadaalad helno oo sharciga lagu oofiyo, sharciga islaamka wixii uu ka qabo. Waa dareemi kartaa qofkii dad dila inuu haddana meeshii ou magaaladii ou dadka ku dila ou iska joogo isagoon dhibna qabin. Waa dareemi kartaa walaal culayska ay leedahay. Marka dhibaatadaasaa jirta oo ninkii xataa dadkii uu dila laleeyahay magaaladii uu dhinaciisa ka joogaa.
Waaya.
Maantadan magaalada canshuur iyo waxbaa jimcada xoolaha la keenaa jimcada, maalinka jimcada madama haddaa maanta inuu canshuurta wax ka aruurinayaa naloo sheegay.
Waa gartay. Waxaa inoo sheegtay gabdhaha la dilay mid inay 8 jir ahayd, midna inay 2 sano jir ahayd. Tee adiga aabbo u ahayd oo aa dhashay?
Aniga gabadha 8 jirka ahaan aabba u ahay, gabadha kalena hade gabar walaasha ayaa dhashay, kullina hooyadaa soo korsato oo isku haysatay. Hadda waxaan doonaynaa walaalow cadaaladaan doonaynaa inaan helno, inaad warkeena qaadaan oo aad haddii Ilaahay ku idmaayo aad meel kore noo gaarsiin inaan adinkana idinka codsaynaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.